الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد، بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. الله جل قدره لا أمر إلا أمره، ولا يدوم غيره، خير الكلام ذكره. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الأمور كلها يا الله، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ومaalintii labaad ee mutamarkii xagaaga ee 1998 maantana waxaanu qaadanayna insha Allah muxaadaro la magac baxday Qatl Jariimat Lmuslim. Waxaa noo akhrin doona Sheekh Aadan oo ah ka mid ah culummada degan Canada, Toronto. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. نجاني الله وإياكم من البدعة ومن الضلالة، آمين. أيها الحفل الكريم، الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah oo galabtay halkan isugu yimid, oo rag iyo dumarba leh, oo dhalinyar iyo waayeelba leh, ugu horrayn salaanta islaamka baad iga guddoomaysaan. Ilaahayna waxaan ugu shukriyeynaa nicmooyinka aynaan tirin karin ee uu ina ku galladaystay. Waxaa ka mid ah taynu galabta u fadhino oo dadku ay u soo galeen safarro aad u fara badan iyo waddamo aad u fara badan uga yimaadeen, innaga oo joogna dhul gaalo bartamihiis, in Ilaahay ina ku fadilay oo inoo ku naxariistay in aynu isugu nimaanno isfaritaanka diinteenna islaamka wixii ina ku habboon iyo iska reebitaanka wixii aan ina ku wanaagsanayn. Intaa kadib waxaan u gudbayaa mowduuca aan rabo galabta inaan ka hadlo, Ilaahay hadduu i waafajiyo subxaanahu wa tacaala, wa asaluhu bitowfiiqih wa cawnihi subxaanah inuu noo fududayo mowduucaas oo runtii ah mowduuc xasaasiyaddiisa ku leh, gaar ahaan diinta islaamkana culayskiisa ku leh, si gaar ahaaneedna innaga inoo ku leh raad weyn inoo ku leh, oo aynu u baahannahay Inaynu bal shareecada islaamku waxa ay ka qabto isxasuusino, iskuna waanino wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka garansiiyo mowduuca isaga ah. Mowduucaasi waxa weeyaan xurmatu qatli lmu'min aw ilmuslim, xaaraamnimada ay xaaraam tahay shareecada islaamku ay xarimtay oo joojisay ama ay diiday dilitaanka qof Ilaahay yaqaan oo muslina ma mu'mina in la dilo ay diiday, ilaa bilxaq, in lagu dilo dariiqad xaqa oo diinta islaamka xaq ku ah in lagu dilo mooyaane si kale in loo dilo diinta islaamku inay xarimtay. Arrintaa weeye arrinta aynu rabno inaynu wax iska niraahno. Marka raadka ay ina ku leedahana waynu garan karaa, sidii Ilaahay inoo ku talagalay ma ka qaadanay mase waynu garab marsanna. Anoo jecel inaan u daadegno nusuusta shareecada bal waxa ay mowduuca ina ka tirid iyo waxa ay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati annisaa, markii uu ka warramay qisada ee dilitaanka qofka mu'minka ah ee si kama ah ama khata'a lagu dilo iyo axkaamtiisa, markii Ilaahay ka soo warramay subxaanahu wa tacaala, baa Ilaahay wuxuu yidhi markaa kadib dilka loo qasto oo aan xaqa ahayn baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaa suurat annisaa ee aayadda 93aad baa Ilaahay sidaa ku yidhi subxaanahu wa tacaala, taas oo macnaheedu yahay qofkii dila qof mu'mina oo Ilaahay yaqaan si kasana u dila, abaalmarintiisu waa naarta jahannamo, waana ku waarayaa dhexdeeda. Ilaahayna waa u carooday, lacnad iyona Ilaahay dushuu ka saaray naxariistiisa inuu ka fogeeyey ah oo uusan naxariis Ilaahay qofkaasi qayb ku lahayn. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aad iyo aad u weynan badanna Ilaahay waa u diyaariyey qofkaas. Aayaad badan baa markaas lala xiriiriyey waxyaabaha ku saabsan dhiiggu muslimka ama mu'minka oo la daadiyo. Aayaad badan baa markaa kadibna Ilaahay kaga warramay, iyada oo dunuubta waaweyn oo la galo mar walba gaalnimada Ilaahay qofku uu u shariig yeelo ama uu ku gaaloobo lagu xejinaayo, aayaadku ay ku xejinayaan naf xaqdarre lagu dilo, mu'mina xaqdarre lagu dilo lagu xejinaayo. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wla taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaahum wla taqrabuu alfawaaxisha ma dahara minha wma batan wla taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Isu imaada oo kaalaya aan idinku akhriyo wixii Ilaahay idinka xarimay. Ma aha waxa idinku dhexdiinna iska xarimteen, waxa idinku xalaal ka dhigteen ama xaaraan ka dhigteen ma aha, laakiin sida Ilaahay waxa uu xarimay ay tahay waa sidan. Ilaahay wuxuu xarimay inaydaan Ilaahay cibaadadiisa aydaan cid kale wax ugu darin, ilaahnimadiisa keli inuu u leeyahay fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa cibaadati kulliha, ee waalidkii in loo ixsaan sameeyo. Markaasna Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Caruurtiinna inaydaan layn idinkoo faqri ka baqaya, iyaga iyo idinkaba annagaa idin masruufayna. Xumaanta nooceeda muuqda iyo mideeda qarsoon, ama zinaha noqoto iyo wixii kaleoo ka weynba ama la midaba, inaad ka joogsataan. Walaa taqtulu nnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, inaydaan dilin naftii Ilaahay xarimay si xaqa mooyaane si kale inaydaan ku dilin. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo tiriyey aayad kale, saddex sifo oo gaalnimadu ra'si u tahay: dhiig xaqdarro lagu daadiyo oo qof muslimna ay laba ku tahay, Zina la sinaystaana ay saddex ku tahay. Fii suurati Alfurqaan Ilaahay iyadana waa israaciye, waa isdabageliyey, taas oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddaas mu'miniinta sifaadkooda iyadoo laga soo sheekaynaya calaamaadka ay leeyihiin dadka Ilaahay yaqaanoo wanaagsan, oo laga soo bilaabay dadka inay markay la kulmaan jaahiliinta ay yidhaahdaan iska dhaafaan oo salaam keliya ku dhaafaan. Aayaadka marka laga soo bilaabay, Ilaahay wuxuu ku xejiyey calaamaadkooda waxaa ka mid a dadka wanaagsan oo mu'miniinta ah waa kuwee weeye? Waaladiina kuwii weeye laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay aan ilaah kale ka dhinac wadin oo u yeerayn, aanna naf dilayn Ilaahay uu xarimay dhiiggeeda aan dilayn ilaa xaq in lagu dilo mooyaane. Xaqaas sida axaadiista saxiixa iyaduna ay tilmaantay, waad ogtihiin dhiigga muslimku inuu xaraam yahay ilaa saddex shay mooyaane. Xadiiska kaleo isaguna ka warramaya inuu yahay, marka waxaa ka mid ah inuu qof dilay, iyo zani lmuxsin inuu yahay, iyo murtad inuu yahay diinta islaamka ka baxay oo jamaacadii ka dhex baxay haddana muslimiinta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi in xaq lagu dilo mooyaane kuwa aan xaq darro ku dilay naf Ilaahay xarimay aanna zinaysanayn, intaa mid ka mida saddexdaa lasoo sheegay qofkii ku dhacaana balaayo weyn buu ku dhex dhacay baa Ilaahay yidhi. Dunuub aad iyo aad u culus buu ku dhex dhacay. Weli intaa laguma dayn, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame cadaabka waa labanlaabyo iyo laalaabyo baa loo siinayaa oo loo cadaabayaa, wuuna ku waarayaa naarta isaga oo lagu aad iyo aad loogu ihaanaystay oo uusan Ilaahay agtiisa wax karaama ka lahayn. Dad baa markaa Ilaahay ka soo reebay: ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayaadkaas isku xiran oo 67 ilaa iyo 70 Suurat Alfurqaan baa Ilaahay kaga sheekeeyey iyadana dunuubtaa iyada oo gaalnimadii lagu xejiyey, maxaanku idhaahdaa, dhiigga xaqdarrada lagu daadiyo. Xadiis Bukhaari iyo Muslimba ku yaal, Cabdillaahi bni Mascuud oo aayaddan tafsiir u ah hadda aynu akhrinay Suurat Alfurqaan, waxa uu leeyahay: qaala rajulun yaa rasuula Allahi, ayu danbi akbar, ayu danbin akbaru cinda Allah? Ninba Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi, nin baa nebiga weydiiyey: rasuulka Ilaahayow, dembi la galo kee ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tadcuwa lilaahi niddan wa huwa khalaqak, Ilaahay inaad cid la sinto oo aad la caabuddo cid la siman ama la mid ah isagoo keligii ku abuuray, inaad cid kale la sinto oo la dhinac caabuddo. Qaala wuxuu yidhi: uma ay, maxaa ku xiga dembiga gaalnimada ah oo Ilaahay in wax kale lala caabudo oo kufri bawaaxa ah, maxaa ku xiga oo darajo ahaan maxaa ugu soo xiga? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an taqtula waladaka khashyata an yutcama macak, in aad disho ilmahaaga adoo ka baqaayo inuu kula noolaado, masruufkiisa awgiis inaad u disho, risqi u heli maysid, kulama uu noolaan karo, sidaa inaad u disho. Qaala wuxuu yidhi: uma ay, rasuulka Ilaahay ow, maxaa ku xiga oo darajada saddexaad maxaa soo gelaya? Qaala wuxuu yidhi: uma an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad deriskaaga, ma arkaysaa, jaarkaaga ama deriskaaga reerka ah haweenkiisa inaad, ama haweenta ninkaaga jaar, ninka jaarka kula ah haweentiisa inaad ka sinaysato. Faanzala Allahu caza wajalla tasdiiqaha: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, ila aakhiri alaayaat. Markaasaa waxaa soo degtay Ilaahay aayaadkiisa saddexdaa dembi markuu nebigu sidaa u taxay, aayaadka Ilaahay oo hadda aynu akhrino suurat Alfurqaan oo Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Iyadoo nebiga warkiisi Ilaahay u rumaynaayo aayaadkaasaa soo degay. Lafdigaa hadda aan akhriyayo Saxiixu Lbukhaari buu ku yaalla, iyadoo xadiisku Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiisba uu ku yaallo. Cabdullaahi bnu Cumar, xadiiska labaad, Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay korkiisa ha yeele, lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi inuu diintiisa caafimaad iyo fusxa ugu sugan yahay ka dhammaan mayso oo laga waayi maayo, khayr iyo nabad iyo diin iyo caafiye inuu ku jiro la waayi maayo. Qofka muslimka ahi khayr buu ku dhex sugan yahay intuusan gelin dhiig xaqdarro, intuusan gelin. Riwaayo kale waxay leedahay min dembihi, meesha aan hadda ka idhi min diinihi, oo ah yacni qofka muslimka ahi dembigiisa oo dhan laga waayi maayo inuu u fudud yahay oo u sahlan yahay ilaa uu dembiga weyn oo culus oo dhiig xaqdarraa uu galo. Maalinta uu dhiig xaqdarraa galo, dembigiisi aad buu u cuslaaday oo dunuubtii yaraayoo fududaayoo laga dhaafayay xaalku waa iska bedelay. Ciriiri baa waxaa ku noqday camal saalixa oo camalkaa u dhigma inuu helo waa ku adkaanaysa, dembi baa ciriiriyey, xaalkiisu aad iyo aad buu u fogyahay. Sida riwaayaad kale oo ma arkaysa ay warinayaan, qofku intuusan dembi gelin caafimaad buu ku sugan yahay, maalintuu dhiiga xaqdarro galo baa xishoodka laga qaadayaa oo uu murxayaayo karaamadii Ilahay ka murxaya. Marka qofku ka suuli maayo haddii la yidhaahdo min diinihina, waxa weeye diintiisii inay u nabad qabto oo camalkiisii saalixa iyo islaamnimadiisii ay hagaagsan yihiin ka dhammaan mayso ilaa intuu dhiig xaqdarro ka galo. Maalinta uu dhiig xaqdarro ka galo camalkiisii saalixa baa ciriiri gelaya. Ama dembigiisu inuu sahlan yahay ka suuli maayo, fudud yahay ilaa iyo inta uu ka galo dhiig xaqdarro, maalintaa dembigiisii fudaydkiisii waa cuslaanayaa oo dembi dhaafkiisii siduu ku heli lahaa aad bay u cuslaanaysaa wey. Waxa uu Bukhaari wariyey xadiiska saddexaad oo uu Cabdullaahi ibnu Cumar ka wariyey inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma: ina min wartaati alumuuri alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safka addami alxaraami bigayri xillih, wa fii riwaayati Abi Nucaymin bigayri xaqih. Qofku, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdo isaga iyo aabihiis Cumar ibn Alkhadaab, wuxuu yidhi halaagiyada waaweyn waxaa ka mida oo lagu halaagsamo oo qofku hadduu naftiisa ku rido meel daran uu ka dhacay iyo reera muskood, waxaa ka mid ah daadinta dhiig xaaraama la daadiyo isagoo oo aan xalaal ahayn, ama daadinta dhiig la daadiyo xaq la'aan lagu daadiyo, dhiig aan xaq loo lahayn la daadiyo. Waxyaabaha qofku uu ku halaagsamo oo gurigiisa uu ku bo'o oo masiibooyinka waaweyn ay ku fuulaan oo qofka bilo lala doontay ay tahay waxaa ka mid ah inuu qofku dhiig xaqdarro daadiyo wey. Sidaas baa markaa ku imanaysa haddii uu sidaa yeelo. Qaala Ibn Alxajar fi lfatxi, fi Fatxu Lbaari, Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi: waqad habata can ibni Cumara anahu qaala liman qatala caamidan bigayri xaqin tazawad min almaa'i albaaridi fainaka laa tadkhulu aljanna. Cabdullaahi ibni Cumar waxaa ka sugnaatay buu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari isagoo xadiiskan sharxaya, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa ka sugan inuu yidhi qofkii dhiig xaqdarro galay oo qof si toosa u dilay oo aan khada u dilin ee u kas qof mu'mina xaqdarro ku dilay, inuu ku yidhi waxaad aad uga sii saad qaadataa biyaha qabow intaa hadda adduunka ku nooshay aad isu sii qabooji, maxaa yeelay aakhiro naar baa ku leh oo janno geli mayside, war adduunka bal aad iyo aad isu sii qabooji oo sii sahay qaado. Sidaas inuu yidhi baad sugan buu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah. Wa akhraja Atirmidiyu min xadiidi ibni Cumar, Imaamu Tirmidi wuxuu ku wariyey, uu ka wariyey Cabdullaahi bnu Cumar xadiidka odhanaya: lazawaalu ddunyaa kulluha ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunkan oo dhan oo gadooma oo la waayo baa Ilaahay kala fudud Qof muslima dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo, in adduunkan oo dhan aan waxba ka harin, min samaa'ihi wa ardihi wa sharqihi wa garbihi wa junuubihi wa shimaalih wa bima fiiha gayra almuslimiin wa gayra altawxiid wa gayra ahli illaah, intaas oo dhan xagga la iska dhigo, adduunkaas oo dhan waxaa Ilaahay kala fudud naftii isagu uu abuuray oo uu ruuxda geliyey in xaqdarro lagu dilo oo dhiiggeeda lagu daadiyo, adduunkan oo dhan oo la waayo baa kala sahlan. Ayib, qaala Atirmidiyu xadiisun xasan, xadiiskani waa xadiis xasana buu yidhi Imaamu Tirmidi. Wa akhraja Annasaa'iyu, Imaamu Nasaa'ina wuxuu isaguna soo saaray xadiiskan mid la mida oo uu leeyahay laqatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali addunya. Qof mu'mina in la dilo oo xaqdarro lagu dilo baa Ilaahay kala culays badan adduunka oo dhan oo zuulah oo la waayo. Kii hore wuxuu ahaa adduunkaa uga fudud, adduunkaoo dhan oo la waayo, adduunyada oo dhan oo la waayo baa Ilaahay uga sahlan qof mu'mina in muslima dhiiggiisa xaqdarro lagu dilo. Kana waxa weeye qofka muslimkaa dhiiggiisa baa ka culus, Ilaahay agtiisa kala culus adduunka dhan oo la waayo oo zuula. Ayib, qaala Ibnu Alcarabi, ninka caalimka ahee ma arkaysa mufasirka ah Ibn Alcarabi, waxa uu yidhi isaguna isagoo xadiiskan ka warramaya: habata annahyu can qatli albahiimati bigayri xaqin waalwaciidu fi dalik, fakayfa biqatli alaadamiy, fakayfa bilmuslim, fakayfa biاltaqiyi asaalix. Waxa uu yidhi isagoo hadalkan tacliiqinaya oo uu ma arkaysaa Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani fi Fatxi Ilbaari uu kaga soo raray, waxa uu yidhi waxaa sugan in la reebay oo la isu diiday in xayawaanka la dilo oo xaqdarre lagu dilo baa sugan, oo weliba dadka xayawaanka dulmiga ku dila ciqaab loo ballan qaaday baa sugan buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa qof aadamiya marka dhiiggiisa? Maxaad u malaynaysaa haddii la diidan yahay yaanyuurtii iyo maxaan ku idhaahdaa geelii iyo lo'dii iyo xaqdarre in lagu dilo? Maxaad u malaynaysaa qof dhan oo bani aadama dhiiggiisa oo xaqdarre lagu dilo? Maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Fa kayfa bilmuslim? Haddana aadami oo dhan kaba soo tago, qofkii Ilaahay yaqaanay oo mu'min ahay oo Ilaahay waxidaya ka warran. Aadami ilaa gaal iyo muslim buu isugu jiraaye, bal haddana muslim oo xaqdarre lagu dilo ka warran buu yidhi. Fa kayfa bitaqiyi saalix? Haddana muslimkii kala sii guro, midkii Ilaahay yaqaanay oo taqiga ahaa oo saalixa ahaa oo caalimka ahaa oo ahlullaahiga ah oo la dila isagana ka warran. Midba dembiba dembi buu ka wen yahay. Bahiimada oo la dilo oo dembiya waxaa ka sii weyn aadamigii oo la dilo oo xaqdarre lagu dilo. Aadami la dilana waxaa ka sii culus weliba oo gaar ka sii ah aadamiga oo ka usii kala baxa islaam iyo gaal, muslimkii in la dilo waa ka sii culus. Muslim guud ahaaneedoo la dilana ka warran, waxaa ka sii culus midba mid intuu Ilaahay uga sii dhow yahay. Arrintaasna haddaad xasuusataan waa xadiiskii hore oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma ayu markuu yidhi gaalnimada kadib, an taqtula waladaka khashyata an yutcama macak, inaad ilmahaaga disho. Marka dadkii baa lasii kala guray, noocba noocu intuu ma arkaysaa kasii dhib badan yahay dadka. Yani culummada markii xagga la dhigo, qofka ilmihiisii dilay waxa ku laaban oo khayrihi waa maxay? Qofkeebuu naxariis u gelayaa weeye. Taas bay marka calaaqa la leedahay nuqdadanina. Qaala Ibnu Kathiir fi tafsiirihi raximah llah fi lxadiidi, isagoo qisadan ka sheekaynaya, xadiis baa waxaa ku sugan buu yidhi: low ijtamaca ahlu alsamaawaati waalardi calaa qatli rajulin muslimin laakabahum allahu fi nnaar. Hadday dadku u midoobi, waxa dhulka ku nool iyo waxa cirarka ku nooli hadday u midoobi lahaayeen qof muslima dilkiisa, hal qof keliya hadday u midoobi lahaayeen, dhammaantood naar baa Ilaahay ku camimi lahaa oo ku shubi lahaa. Xadiis kalena waxaa ku sugan buu yidhi: man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kalimatin jaءa yowma alqiyaamati maktuuban bayna caynayh aa'isun min raxmat illah. Waqad kaana Ibnu Cabbaasin yaraa annahu laa tawbata liqaatili lmu'mini camda. Waa juska koobaad safxada 460 ee tafsiir Ibni Kathiir. Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi Qofkii u kaalmeeya qof muslima dilitaankiisa, xaqdarre lagu dilo qofkii ugu kaalmeeya, xataa ha ahaato kelimad aan jumlad aan dhammayn oo hadala xataa ha noqoto, maaha hadal oo dhan, xataa kelimad yar oo yani mu'ashiraada, signal yar hadduu u bixiyo, calaamad muujinaysa inuu raalli ka yahay qofkaa in la dilo, hebel baan dilayaa ka warran, waa ila fiican tahay, ama madaxa loo ruxo ama loo qoslo ama waa yahay la yidhaahdo, ama sinyaalo la bixiyo ama far loo taago ama waa ku sugtay la yidhaahdo, sidaas la yeelo oo caynkaa loo sameeyaa, iyadu waxay ka mid tahay marka qofkaasi inuu imaanayo maalinta qiyaame isagoo indhihiisa ay ku qoran tahay, labadiisa indhood dhexdooda ay ku qoran tahay, waa kii naxariista Ilaahay ka quustay buu qiyaamo imanaya, dadku ay akhrisanayaan wejigiisa. Naxariistii Ilaahay kii ka quustay oo aan waxba kulahayn isagay wejiga kaga qoran tahay buu imanaya. Marka ka waran haddii kelimad yar oo aan macno lahayn qofkii yidhi, hadday saas tahay, kii telefoon u diray war reer hebel hala dhameeya ka waran, kii dadka intuu ka dhex kacay yidhi war lacag hala soo ururiya ka waran, kii intuu booday harsan waaye oo seexan waaye oo jiifi waaye in dad in la laayo xaqdarro lagu laayo, kay shaqadiisuba tahay ka waran, oo mushaharba sidaa ku qaata oo xayaatadiisaba qayb ka midaba ay tahay, noloshiisa qayb ka mida ay tahay dad in la laayo oo soo horaydaa haya oo aysan hal ku filayn oo laba ku filayn oo saddex ku filayn, oo cabbitaankiisa iyo cunitaankiisa iyo xayaatadiisa iyo noloshiisa qayb ka mida ay tahay qatlu lmuslimiina walmuslimaat, qatlu lmuslimiina walmuslimaati alabriyaa'i bigayri xaq, dilitaanka khalqiga Ilaahay, addoomaha Ilaahay ee rag iyo dumar isugu jira oo aan xaq lagu lahayn ee dulmi iyo xaqdarro iyo gardarro lagu laynayo, ninkay shaqadiisu tahay ka waran, ninka u soo jeeda oo u seexda oo u safra oo ma arkaysa ee telefoonka u diraya oo warqadda u qoraya oo u hadlaya oo u lugaynaya oo u xarakaynaya ka waran isaga. Hadday hal kelimadii intaa keensanayso oo hal kelimad hadduu ku hadlay qiyaamo uu saa ku imaan karo, ka waran haddii shaqo fara badan ay u tahay oo xayaatadiisa qayb ka midaba ay tahay, waa garan kartaa marka culaysku intuu ku leekaanayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo aad og tihiin oo lagu magacaabay ummaddan galalkeeda cilmiga ah lagu magacaabay ummata Muxamedka dadka ugu cilmi badnaa uu ka mid ahaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahayow diinta ninkaa kasisii, kaska dhabta ah ee diinta Ilaahu garansii, meesha arrintu ay isugu biyashubmaysana Ilaahu fahamsii oo bar biyashubka ta'wiilka tafsiirka xaqiiqiga ah Ilaahow bar. Ninkii loogu duceeyey waxa uu qabay oo in badan ku celceliyey, galabtana qaybo ka mida warkiisa aynu ku arki doonaa, inuu rumaysnaa oo ku tegey qofkii dhiig muslim oo xaqdarro ku galay inuusan jannaba lahayn, towbadna uusan lahayn oo Ilaahay towbadiisa laba aqbalaynba. Ra'yi kale oo dadka culimmada ay qabaan oo jamhuurta ay qabaan waa sheegi doonaa, laakiin hadda baabka aan ku jirro Cabdullaahi ibnu Cabbaas warkiisiina waa kaas. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale, taas waxay ahayd iyada oo camdi lagu talagalo oo qofku uu raadsado dhiig xaqdarro inuu galo oo si toosa uu u dilo. Inta aynaan qisadaa gaarin oo aanan qaybta u sii gudbin kale, waxa aan jeclaan lahaa meeshan inaan isdul taago aayaadka iyo axaadiidta aynu dhagaysannay culayska ay leeyihiin iyo innaga agteenna sida ay ka tahay. Haddaynu isdhinac dhigno maxaa inoo soo baxaya? Labadaa arrimood haddaynu isdhinac dhigno walaalayaalow maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya naxnu fii waadin wa shariicatu Allahi almutaharati fii waadin aakhar, inaynu inagu dariiq hayno diintii islaamka oo aynu sheeganaynay oo aynu moodaynay inaynu aad inoo ugu toosannahay ama ay inoo dhammaystiran tahana, inayba jid kale oo aynaan isku jidba ahayn ay haysato oo dhinac kale ay ku toosan tahay, laba wado oo isdhinac maraba inaynu kala hayno, oo ayba dhici karto inaynu nidhaahno war arrintu kaba fog sidaynu moodaynay oo aynu meelahaynu wax ka filanaynay, inay qofkii aan toos maantay aan dhiig u qabini si aan toos ahayn inuu dhiig u qabo inay badan tahay, kaan si toosa wax u dilin Oo isagu aan seefta iyo xabadda iyo madfaca iyo waranka iyo gantaalka iyo hootada iyo warafka midna aan wax ku ridini, si kale inuu ugu riday oo wuxu dilay oo xoolihii ku bixiyey oo taladii ku bixiyey oo codkiisa ku bixiyey oo fawdkiisa ku bixiyey oo culayskiisa ku bixiyey, oo ma arkaysaa uu aad iyo aad qof waliba isugu shuqliyey. Arrintaas waxaan u malaynayaa inay aad u habboon tahay bal inaynu gadaal isugu noqonno. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu tegey Cadan intuu ka tegey Soomaaliya, markaasuu wuxuu maqlay hees buu maqlay Soomaali ah, waa waayadii hore adduunku. Markaasa waxaa isu keeni weyday hees inuu Cadan ka maqlo Soomaali ah iyo inuu Cadan joogo oo dhul carbeedaba isu keeni weyday. Markaasuu iska shakiyey, wuxuu is yidhi malaha adaa jirani, waad xanuunsanaysaayo, belaa kuu dhabqisayoo maskaxdaadii waad soo waalanaysaaye, ma aadan maqal hees. Hadduu malaha usii dhabogalayna warkiibuu aad u sii maqlay. Dad buu intuu la hadlay wuxuu yidhi walaalayaalow, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Labada midkood weeye, ma dhici karto inay labada, imaa inaan wax heesoo runa maqlay, haddii kalena waxaa runa inaan waal lahay oo aan ku dhuftay. Ma garanaysaa ikhwaani? Markay diintii islaamka saa u hadlayso, innaguna aynu xaalkeenna ognahay, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Arrintaas aynu aad iyo aad uga fiirsanno, dalliga iyo mushkilaadka ay leedahay intaynaan gaarin aakhiro, xataa nolosha adduunka xayaagaa ka tegaya. Xadiiskaynu haddaye ka warramaynay, qiso waxaan xasuustaa sanadkii hore anigoo maraya safar ku tegey magaalada Nairobi baa nin ii sheekeeyey magaalo intaan soo galay galabtoo kale. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay buu yidhi Bumbaasa baan maalin, wuxuu yidhi anigoo maraya waxaan arkay buu yidhi nin Soomaaliya oo dadku markay basaska fuulayaan dadka jeebkooda intuu gacanta la galo wax dafayo, saa wax u dilaya oo gegle oo cararaya. Marka qof isagoo jeebkiisa gacanta kula jiraan halkaa qabtay buu yidhi dhab. Markaasaan ma aanan garan buu yidhi, markii hore waxaan moodayey madowgan belada ah oo tuugada ah oo inaan dacweeyaan damcay. Markaan saa u qabtay buu yidhi waryaahe, war Soomaali baan hayay. Yani haddii la qabto waa la dilayaa, dadku waad ogtihiin Kenya waxa sida loo gala tuuga yahay, intaan la soo gaarin baa meesha lagu arjumaya waana dhimanaya. Markaasuu yidhi war Soomaali baan haye, iga daa sida hay facsharin. Markaasaan kaxeeye buu yidhi, meel la tago. Waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi oo wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliya kusoo ibtiloobay baan ku jiray buu yidhi, oo dadka dhiigga xaqdarrada aad u laayay baan ku jiray buu yidhi, oo ummad dhiig muslin galay. Wuxuu yidhi noloshii oo dhan baa igu adkaatay oo ciqaab xayaatadii oo dhan anoo aan nabarba i gaarin baa noloshaydii iyo halkaasaa naftii ii timid buu yidhi. Waan soo baxay buu yidhi, xeryahanaan joogay buu yidhi, wax kastaan sameeyey buu yidhi, khamruu cabbay wuxuu yidhi, daraag baan cabbay, xataa wax kasta inaan isdila baan rabay buu yidhi, waa dhiman waaye. Sidii aan marka u halaagsami lahaa baan ku dadaalayaa buu yidhi, noloshii oo dhan baan nacsana. U fiirso, weli aakhire lama gaarin, weli in ilaah abaalmariya lama gaarin, noloshii uu ku cadaaban yahay oo waxa isku hayaa isaga iyo tan ku jirta say u kala faaruqi lahaayeen. Waan is seejinayaa buu yidhi, wax kasta baan cabbay buu yidhi, waana dhiman la'ah. Marka waa tusaale xayiya oo ka mid ah ciqaabta qofka ay dhici karto in loo soo dedejiyo intaanba aakhire la gaarin, xaalka dadka haddaan qofkaan ilaahay u ceeb asturin ama ka dhaafin dunuubta ay ku socdaan, oo gaar ahaan dhiigga muslin ah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu wla taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda allahi magaanimu kasiira kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum fatabayanuu ina allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Waa qayb kale oo aan jeclahay iyadana inaan wax iska dareensiino, oo ah dadkii dhinacii camdiga ahaa haddaan soo maray, dhinac kale oo aad moodid dhinacna inuu khata ka yahay, dhinacna inuu shibhalcamdi ka yahay, in laga waaninayo dadka muslimiinta. Ilaahay wuxuu yidhi dadka ilaahay yaqaanow, jidka ilaahay haddaad ku safartaan idinka oo dagaalamayo jihaad fii sabiilillahi aad u baxdaan, war wax taxqiiqsada oo arrinta aad iyo aad u kala saara. Hana oranina qofkii salaam idiin soo qadimay oo idin salaamay mu'min ma tihid, ha oranina haddaa horey gaalnimo ugu ogeydeen, idinka oo adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo bandhigeeda raadinaya Ogsoonaada, Ilaahay baa wax fara badan oo maal adduunihii uu ag yaallaya, taa ogsoonaada. Sidaasaad ahaydeen intaan Ilaahay idiin nicmayn. Marka Rabbi baa idiin nicmeeyey ee arrinta aad u xaqiiqsada. Ilaahayna waa uu arkayaayo, khabiir buu ku yahay wax alla waxa aad samaynaysaan. Aayaddan sababu nuzuul baa loo sheegaa, ilaa iyo afar nooc oo sababu nuzuul baa lagu wariyaa in ay ku soo degto sababteedu ay ahayd. Mid ka mid ihi waxaa weeyaan nabiga inuu calayhi salaatu wasalaam inuu diray koox uu ku jiro ninka la yidhaahdo Almiqdaad, maxaan ku yidhahda, Almiqdaad ibnu Alaswad, nin saxaabiya. Markay u yimaadeen dad qolo ayay u yimaadeen oo ma arkaysaa ay gaalo u haysteen. Marka qoladaasna waxaa ku jiray nin aan cararin, dadkii intii kale way ka carareen. Markii dadkii intii kale carareen oo ninkaasi meeshiisii iska fadhiistay, ayuu ninkii ay u yimaadeen. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah," buu yidhi. Ninkiibaa ashahaatay, markaasuu Miqdaad seeftiisii kula booday, waana uu dilay. Nin marka kooxdii ka mid ahayd saxaabada baa wuxuu yidhi: "Aqatalta rajulan yashhadu an laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay nin qiraaya Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin? Laadkuranna dalika linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas walle waan u sheegayaa nebiga oo ma arkaysaa idhaafi mayso inaan kaa xog warramo waxa aad samaysay." Markay nebigii u yimaadeen ba arrintii loo sheegay. Marka nebigu waa u yeeray ninka la yidhahdo Almiqdaad ibn Alaswad. Waxa uu yidhi nebigu: "Aqatalta rajulan qaala laa ilaaha ila Allah, fakayfa laka bilaa ilaaha ila Allahu gadaa?" Qaal: faanzala Allahu ya ayuha aladiina aamanuu. Aayadda hadda aynu akhrinay baa markaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigu: ma waxaad dishay nin shahaadanaya miyaad dishay? Sidee baad yeelaysaa berri laa ilaaha ila Allahu hadday kula dacwido? Maxaad ka yeelaysaa? Xaggee baad ka gelaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, wuxuu yidhi kaana markaa nebigi baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayaddaani markay soo degtay baa nebigu wuxuu yidhi: ninka aad dishay wuxuu ahaa nin mu'mina oo iimaankiisa qarsanaya oo gaala la nool. Marka markuu idinka idin arkay buu iimaankiisii tusiyey oo idin tusiyey, waadna dishay oo saasaad yeeshay. Adigana hadda ka hor sidaasaa iimaankaaga u qarsan jirtay intaan Ilaahay ku manaysan oo aadan Islaam soo noqon. Marka maxaad saa u yeeshay? Qisadaa waxaa wariyey Saciid ibnu Jubayr, Cabdullaahi ibnu Cabaas buuna ka wariyey, Tabaraani fi lkabiir buu ku wariyey, Bazaarna waa wariyey, Daara Qudnina fi lafraad buu ku wariyey, Bukhaarina isaga oo tacliiqa buu wuxuu sharxigiisa ku sheegay Fatxulbaari qaar ka mid ah mujalladka 12aad, safxada maxaan ku idhaahdaa 168. Wuxuuna yidhi maaragtay Ibnu Xajar Alcasqalaani, Bazaar tacliiqan isagoo hadalku markii hore uusan mawsuul ahayn buu ahaa, isaga ayaa xiriiriyey. Taasi waa qeybta koobaad oo ah koox muslimiina in ay la kulmeen dad ay gaalo u haysteen oo nin ka haray oo ninkii ashahaatay, intii kalena carareen, ninkiina uu ninkaa muslimkaahi uu dilay. Markii nabiga loo sheegayna uu arrintaas uu yidhi: ninkaas maxaad ku dishay? Maxaa nin ashahaatay adoo arkaaya seebaad ma arkaysaa u dishay? Uu yidhi. Qisada labaadi waxa weeyaan oo mawduucan ku saabsan oo aayaddan sabab nusuulka loo sheegaa, waxaa weeyaan niman iyaduna sidoo kale oo koox ah ayaa waxay la kulmeen nin ay u malaynayeen inuu gaal yahay. Ninkiibaa salaamay. Markuu salaamay bay waxay yidhaahdeen: ninkaani inooma salaamin ilaa inuu iska keen nabadgeliyo oo dhiiggiisu inuu inaga nabadgalo buu rabaayo, islaamnimo inooma salaamin. Way u tageen, way dileen, ari uu watayna way ka soo kaxaysteen. Aayaddaani sidaasay ku soo degtay. Iyadana qisadeeda Tirmidi baa wariyey, Xaakim baa wariyey, Cikrima oo Cabdullahi bni Cabaas ka warinaya baana ay dariiqadeedu tahay. Xaakimna waa uu saxiix weeye buu yidhi qisadani, Imaamu Dahabina waa uu ku waafaqay macnaheedana. Bukhaari iyo Muslimba qiso la mid ah iyadoo dariiqa Sufyaan can Ibni Camar can Cataa bni Ibni Cabaasin bay iyaduna ku soo aroortay qisadan isla sideedoo kale ah. Qaybta saddexaad waxa weeye ana qowman oo ay ku soo degtay iyadana sabab nusuulka loo sheegaa, ana qowman min ahli Makka samicuu bisariyatin lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam annaha turiiduhum faharabuu. Qolo reer Maka ah Oo gaalo ah baa waxay maqleen koox muslimiinah oo ma arkaysaa doonaysa inay nimankaa laayaan. Marka way carareen. Ninbaa meeshii ku nagaaday, ninkaas oo la oran jiray Mirdaas. Sariyadaa iyo kooxdaasna waxaa mas-uul ka ahaa ninka la yidhaahdo, saxaabiga la yidhaahdo Usaamat ibnu Zayd ayaa kooxdaa madax ka ahaa. Ninkiibay u yimaadeen. Ninkaa qisadii markay u yimaadeen buu ninkii takbiirsaday, faras buu fuushanaa, faraskii buu ka soo degay, Allahu akbar buu yidhi. Marka waana uu salaamay. Markaasuu Usaama dilay, ari iyo xoolihii uu watana waa uu soo kaxaystay. Nebigay ula yimaadeen. Nebigu arrintii aad iyo aad buu uga xanaaqay, aayaddaanaana sidaa ku soo degtay.